Sawa. Sawa taala wa sawa. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa tacaala wuxuu inoo kulmiyey laba ciidood hal maalin. Waxaa loo baahan yahay ciidan inaan ugu faa'iidaysano Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, Alla ka cabsi, hadday tahay istikfaar iyo dikri, sidoo kale hadday tahay in wanaagga lisfaro, sidoo kale hadday tahay in sadaqa lala baxo, in qaraabada iyo ehlada maanta in la xiriiriyo. Walaala, inaan sidaas aan ugu faa'iidaysano, maxaa yeelay maanta ciidaheena muslimiinta haddaad fiirisid, xitaa ciidaha gaalada xitaa way ka liidataa. Maanta muslimiinta macaasida maanta ay la imaanayaan ayagoo ku andacoona oo leh waa maalin farxad ah. Farxadda ciidda ma ahan macnaheed in Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyo ma ahan, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsadaa. Farxadda ciidda in loogu faa'iidaysta Alla ka cabsi iyo wanaag, in wanaagga lisfaro. Qof walbo maanta oo mas'uul ah oo waalid ah, walaal ah, maanta walaashaada intee aaday ka warqab, maanta gabadhaada intee aaday ka warqab. Walaalayaal, waxaa soo laalaabta fal dembiyeed aad iyo aad u fara badan oo ciid walba dhaca, aanan laga hadlin, waayeelkii oosan ka hadlin, wadaadkii oosan ka hadlin. Anaga dhammaan dad isku miisaaniyad ah, isku mid ah ayaan noqonay walaalayaal. Taasni xaq ma ahan, dad muslim waxay ku dhaqmi karaan taas ma ahan. Waa Alla ka cabsigii oo laga tegay walaalayaal. Sidaas aad iyo aad arrintaas ha loogu taxdiro. Qof walbo Ilaahay mas'uul saaray maanta mas'uuliyaddaada gudo. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey, masaakiinta maanta ka warqab. Hadduu maanta Ilaahay owlaad ku siiyey, maanta owlaadaada meeshay aadayaan iyo waxay soo camal qabanayaan oo soo samaynayaan maanta ka warqab. Adi nafsadaada maanta waxaad samaynaysid ka warqab. Waxaan ognahay waxaan ku jirnay 9 maalmood oo lasoo dhaafay. 9-ka maalmood waxaan soo samaynaynay cibaadooyin kala duwan. Maanta oo ah maalinta u dambaysay oo maalinta 10aad ah oo maalin farxad ah oo loo baahan yahay maanta inaan keenno istikfaar, inaan takbiir inaan keenno maanta, inaan takbiir la imaan. Ciidan waa Ciidul Adxa, waa 3 maalmood kasii dambayso. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, anoo kelimaad dadka shaqaa sugayso inaan khudbada idin soo koobo. Marka insha Allah ha lagu dadaalo maanta Alla ka cabsiga, munkarka iyo xumaantani ha lagu dhawaado. Accidentigii way bateen, ciid walba geeriyaa dhacdo, ciid walba muqaadaraad dhallinyaradeena hadday yihiin wax walba, gabdhaha, rag iyo dumar, maanta isdhexgal bulshaa jirto. Maanta waxaasoo dhan maanta in laga fogaado Ilaahay dartiisa, maanta in lagu fogaado macaasida. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Poleni ndugu zangu, sikusoma khutba yangu kwa Kiarabu kwa sababu lengo watu wafahamu. Watu wengi hawafahamu Kiarabu. Muhimu Wasomali wafahamu lugha yao, na wale ambao wanasikia lugha ya Kiswahili wafahamu pia lugha yao. Khutba yangu ya leo nimesema kwamba leo tumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, tuache zile maasi yoyote, tuache kwa ajili ya Allah. Leo tutembeleane leo kwa family zetu, sili rahim, hiyo ndio ibada. Leo pia kama ni siku ya Idi, tumekutana leo Idi mbili, Idi ya Ijumaa na Idul Adha. Ni furaha kubwa sana. Hiyo furaha yetu tusifaidike kwa maasi. Furaha yetu hiyo leo tufaidike kwa ibada ya Allah. Tukaribe nao sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ndugu zangu Waislamu, leo tunaona Waislamu tukiangalia idi yetu ya Kiislamu na idi ya makafiri yetu ndio sana munkarat na maasia, afadhali ya makafiri. Leo accident zimezidi sana, kila idi wasichana wetu wavunjike mguu, vijana wetu wakufe. Ni siku ya idi, haitakikani furaha yetu tulete kwa maasi. Furaha yetu ikue tufanye ibada. Kama siku ya hii ya leo tulete takbir kwa nyingi, istighfar tulete kwa wingi, Kama ni kusaidia maskini, kama ni kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutembeleane wale wa ndugu zetu, wale tuangalie leo wale wagonjwa pia leo tutembelee, tumsomeshe na wao qiraatul Fatiha, watafurahi. Tumtembelee leo, tufanye ibada yoyote, tusifanye maasia, tujiabushe na maasia yoyote, wa ndugu zangu Waislamu. Pia tusisahau kuna ibada ya udhiya, hiyo ni ibada kikubwa sana wa ndugu zangu Waislamu. Ibada hii pia leo sisi tumechezea, hatufanyi vile Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Leo utakuta udhiya watu wanauza, kununua udhiya haifai, mwenye kuuza na mwenye kununua nyama ya udhiya haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa nyama udhiya ni sadaka. Hiyo sadaka ni watu aina mbili, ama jirani yako ama maskini. Sadaka ya udhiya usitoe kwa sura, sadaka ya udhiya usitoe kwa kabila, sadaka ya udhiya usifanye ati mtu huyo nikimpatia naye mara yake ataniletea. Watu leo udhiya wanatoa kwa hiyo, utatoa udhiya unatarejea na yeye mara yake, si hivyo. Udhiya ni watu aina mbili, jirani yako ni haki anakudai haki, yule maskini ako mbali pia, kama hata ako Kakuma 1 ni maskini, unajua lazima umtembelee, umpelekee udhiya yako hiyo ya sadaka. Kwa ufupi na uchache, rafiki yangu, wa ndugu zangu Waislamu, poleni. Leo tufanye ibada kwa nyingi. Ibada tunajua sisi wote tumesoma, na poleni sana, khutba yangu hii ya Idi ni mara ya kwanza. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma انصر إخواننا في فلسطين وفي كل بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلوا على النبي، اللهم سلم وسلم عليه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri khutba tumesikia, inshallah tuifanyie kazi. Kuna mtoto amepotea anaitwa Muhammad.